Dowladda Soomaaliya waxay mar kale qorsheynaysaa howlgallo militari oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, maxaa casharo ah ee laga bartay dibudhacyadii hore u dhacay? Dibudhacyada hore u dhacay kuwee bay ahaayeen? Khubarada aan la hadlay waxay u kala qaadayaan dhowr dibudhac. Tusaale ahaan, ciidamada lagu soo tababaray wadamada Uganda, Etoobiya iyo Masar, kuwaasi oo muddo kooban soo qaatay tababar, tababarkaasi oo la sheegayo inuusan ku filayn. Dibudhacyada dhacay ee lasoo qaadan kara ciidamadaasi meelaha ay ka howlgaleen waxaa ka mid ah weerarkii lagu qaaday magaalada Caws Weyne bishii Ogost sanadkii hore iyo weerarkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Ceeldheer horaantii bishan Juun. Magaalooyinkaas waxaa la sheegay ciidamadii soo qaatay tababarka muddada gaaban inay dibudhacyo waaweyn ay la kulmeen. Dibudhaca kale ee la sheegay ciidamadu ay la kulmeen waxa weeyaan inay hore ugu dirkaan goobaha ay ka taliyaan Al-Shabaab iyaga oo aan sugin jidka uu soo marayo saadku, taasina ay u keentay ciidamadaasi inay u nuglaadaan weerarada ka imanaya ururka Al-Shabaab. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, sidee ayaa dowladda Soomaaliya u sugi kartaa in ciidamada hore u galaya deegaanada Al-Shabaab ay ka taliyaan ay helaan wadooyin ay usoo maraan saadka, loona sugi karo loona ilaalin karo? Dib u dhaca kale waxa uu yahay cidda amarka siinaysa. Su-aalo badan ayaa la iska weydiiyey ciidanka marka ay hore u socdaan ama meel weerarayaan, amarka yaa siiya? Su-aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah, ama madaxweynaha ayuu amar ka yimaadaa, ma wasiirka gaashaandhigga, ma taliyaha ciidanka, ma xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ciidanka wehelinaya? Su-aashan waan weydiiyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta Soomaalida, waxaana ay sheegeen in si hoose loo saxayo arrintaa lagana warhayo. Caqabada kale ee jirta waxay tahay xeesha ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab waxaan aragnay inay ka baxayaan magaalooyinka marka ay weeraan ciidamada dowladda, hase yeeshee aysan ka fogaanayn oo ay magaalooyinka agagaarkooda joogaan, kadibna ay dib ugu soo ragaal celinayaan. Caqabada kale ee jirta waxay tahay sida ay dowladdu uga faa'iidaysanayso ciidamadii guulaha ka gaaray maamul goboleedka Hirshabeelle oo kale, kuwaas oo ahaa ciidamada macawisleyda ee dadka deegaanka. Sidii looga faa'iidaystay maamulka Hirshabeelle, dowladdu ma uga faa'iidaysatay howlgalladii ka socday Galmudug? Labada ayay khubaradu isbarbar dhigayaan, waxayna sheegayaan in ka faa'iidaysigii macawisleyda ee Galmudug ay ka liidatay tii Hirshabeelle.